Kusoo dhawaada sheeko kale oo xiise leh oo ka dhacday Qaahira. Waa qayb kale oo cusub oo ka mid ah dhacdooyinka dunida. Qaahira waa magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 20 milyan oo qof. Maalintii waa magaalo mashquul badan oo ay ka buuxaan gaadiid, suuqyo aada u camiran iyo dad aan kala joogsi lahayn. Laakiin marka qoraxdu dhacdo, Qaahira waxay isku beddeshaa magaalo kale. Wadooyinka cidhiidhiga ah, dhismayaasha qadiimiga ah iyo suuqyada qarniyada soo jiray waxay qarinayaan sir aan khariirada lagu arki karin. Halkan lacag malaayiin doolar ah ayaa gacmo qarsoon ku kala wareegtaa. Baasaboorro been abuura ayaa lagu sameeyaa daqiiqado gudahood. Dad ayaa si qarsoodi ah ugu gudba xuduudaha iyagoo wax raad ah ka tegin. Waxaa jira rag aan magacyadooda la aqoon iyo haween aan wejiyadooda weligood la arkin, kuwaasi oo maamula shabakado ka awood badan ururo badan oo dunida ka jira. Laakiin marka dembigu sii xoogaysto, sirdoonka indhihiisu ma seexdaan. Waxaa bilaabmaya dagaal aan rasaas badan lagu ridin, balse lagu guulaysto maskax, dulqaad iyo sir. Caawa waxaan gelaynaa gudaha dunida qarsoon ee Qaahira, halkaas oo qofka gala hal khalad uu ku waayi karo xorriyaddiisa ama xitaa noloshiisa. Tani maaha sheeko mala awaal ah, waa sheeko ka hadlaysa sir, khiyaano, tahriib iyo howlgallo qarsoon. Kusoo dhawaada Nolosha Dahsoon. Fadlan subscribe garee channelkeena haddii aanad hore noola socon. Mahadsanid. Caawa magaalada Qaahira waxay u muuqataa mid degan. Nalalka dahabiga ee wadooyinka ayaa ka dhex muuqday ceeryaamo khafiif ah, halka qaylada magaalada ay si tartiib tartiiba u sii yaraanaysay. Dadka badankoodu waxay ku laabteen guryahooda, iyagoo rumaysan in maalintii dhammaatay. Laakiin sirdoonka Masar waxay ogaayeen in habeenku yahay wakhtiga ay dunida qarsoon soo noolaato. Gudaha xarunta sirdoonka qaranka, saacaddu waxay tahay 10:47 fiidnimo. Shaqaaluhu waxay si aamusan ugu mashquulsanaayeen kombiyuutarro iyo shaashado waaweyn oo muujinaya kamaradaha magaalada ku rakiban. Mid kasta oo ka mid ah waxa uu ogaa in hal qalad uu sababi karo masiibo. Qolka shirarka ayaa albaabkiisu furmay. Korneel Cabaas ayaa gudaha soo galay isagoo gacanta ku sita gal cas. Dhammaan indhihii ayaa isaga u soo jeestay. "Naadiya," ayaa cod deggan ku yidhi. Haweenaydii ayaa istaagtay. Waxay ahayd sarkaal sirdoon oo muddo 10 sano ah ka shaqaynaysay howlgallada qarsoon. Dad badan waxay ku tilmaami jireen qof aan weligeed argagixin. Korneel Cabaas ayaa galka miiska saaray. "Waa waqtigii." Naadiya ayaa galka furtay. Bogga ugu horreeya waxa uu watay hal sawir. Sawirka nin 40 jir ah. Hoostiisana waxaa ku qornaa Kariim Xasan, ganacsade farshaxan. Laakiin sirdoonku waxay rumaysnaayeen in shaqadiisu aysan ku eekayn iibinta farshaxanka oo keliyaata. La soco xalqadda labaad, Raadraacii Habeenka.